Wasiirka Wasaaradda Howlaha Guud, Guriyeynta iyo Gaadiidka ayaa mashruuc horumarineed ka bilaabay horaantii sanadkan degmada Dila iyo deegaanada hoos yimaada ayaa maanta soo gaadhay degmada Dila. Wasiirka Howlaha Guud iyo Guriyeynta Cali Mareexaan oo ay ku wehelinayeen socdaalkiisa saraakiil ka tirsan Wasaaradda Howlaha Guud, waxayna kormeerkan guud kusoo mareen meelo ka tirsan mashruucaadka laga hirgelinayay degmada Dila, iyagoo ay qaarkoodna soo gabagaboobeen. Waxaa isna kormeerkan ku wehelinayay gudoomiyaha gobolka Awdal iyo maayirka degmada Dila, saraakiisha ciidanka booliska ee Dila iyo Boorama, iyagoo maanta xadhigga laga jaray mashruucaadkan kuwii ugu horeeyay ayay soo gabagaboobeen degmada Dila. Ayaa waxaa soo dhaweeyey suldaanka guud ee degmada Dila iyo deegaanada hoos yimaada.
Xafladan quruxda badan leh ee nacfiga leh ee wixii la qabtay la sheegayo ama la arkayo, wasiirka iyo cidda la socotaba waan ku soo dhaweynayna. Haddaan reer Dilaad nahay, waan ku soo dhaweynayna. Horta ta kale, waxyaalaha la qabbalayadiina bar badan baa la xidhay, qaarna way hadheen. Kuwaana in la noogu daro oo sidii oo dadaal loo galaan iyadana doonayna.
Dhinaca kalena hadalka waxaa qaatay gudoomiyaha gobolka Awdal Mustafe Cabdi Ciise, isagoo dhinaca kalena ugu baaqay inay ka qayb qaataan wasaaradaha kale mashruuca horumarineed ee ka socda gobolada galbeedka Somaliland.
Ahaan farxad bay noo tahay in kal hore daadadkii dhacay isla sanadkii intaan roobku diin in xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ee hogaamiye madaxweynehena Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ay fulisay balantii oo ay ka maaragtay intaan roobkii kala diin la dhigay iminka protectionkii biyihii magaaladii la nabadgeliyey, isla markaana saddex bali oo kale oo iyana aad ogeydeen in ahay kuwii sababay dhimashadii ka dhacday Dila in ay xukuumaddu iyadu aanay ku halayn dadkii lahaaye iyadu ay fulisay, ay xidhay oo ay dhooba qaaday. Weliba Dila cod buu idinka suga, waayo waa waxqabadkiisa waad aragtaan. Baahiyaha kale aad sheegteen, runtii reer Dilaad waxaan doonaynaa inay bal guddi horumarineed aynu samayno, dabeedna baahida aynu waxaynu baahiya aanu leenahay guddidaas ay gacanta ku hayso, dabeedna aynu wada howlgallo innagoo gacmaha is haysanaa.
Ugu dambeyntiina waxaa hadalka soo afmeeray wasiirka Howlaha Guud iyo Guriyeynta Somaliland, xadhigana ka jaray mashruucii ugu horeeyay uu horaantii sanadkan laga bilaabay degmada Dila.
Usoo gurmaday. Horta mid waxa weeyaan gurmadka dadka dhibaataysana loo soo gurmaday iyo waxqabadka laga qabanayo dalka Somaliland degmooyinkiisa kala duwan ay mashruucan imika aynu dhammaystirnay uu ka mid yahayba, waa waajibka xukuumadda saaran ee dowladda saaran. Ma aha uun dee waxyaabo ama siyaasad kale ama ujeeddo kale, laakiin waa mas-uuliyad tii loo doortay weeye. Muqdeen labada arrimood annagoo ka jawaabayna, waxaa mashruuca iminka soo gabagaboobay injineerada iyo howlwadeennada iyo aqoon-yahanadu ay soo dhammaystireen wasaaradda howlaha guud. Iminka balliyadii waa la xidhay, gabyanna waa lagu xidhay, moosas adag baa lagu xidhay. Magaaladiina gidaarkaa weyn ee aadka u adag baa dhinaca dooxa lagaga xidhay. Marka iminka wax fiican oo kolley dee iminka xagga nabadgelyada mashaariic kaloo badan baa ka socota gobolka oo wasaaradda howlaha guud iyo wakaaladda horumarinta waddooyinku ay ka wadaan. Kolley waddadan kale ee iminka odayaashu ay ka hadleenna, dee wixii aanu ka qaban karno iyana waa ka qaban.
Nimco Cabdiraxmaan Maxamed, STN, Boorama.